Intii dembiga kiidana Digil i Mirifle dembiga ku galeen i kiidin ini la nagataano asxaabu naar isin nagataan intaasale adan kuna san araan walkala maraan. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaam mayley wala yaxmiluna athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim wala yus'aluna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yafcaluun. Guryaalka may markii walkala liimbiili waaye may layla araha bay dhowirey ee adan ku rarane Weeldheen, adan ku rarane may adan ku rarane Bakool meelali, adan ku rarane meel Abagbeeday leeliley, adan ku rarane meel Jafay leyli isku aradahay magayaalka hegilaha qaada liin wada biyahay. Markiinu unkuur galni oo guda galni ka dhaha dareerni maalama nii qaadati, bilooyin nii qaadati, sanada nii qaadati, ma ogaani horta dadkan unahanii horjeeda oo qalay qalayta eh afran joo laabinyi un iyo mashal anaa markan Qaabiil iyo Haabiila shalana un Haabiilkii ana yoona Qaabiilu mar welba mayna leyna la'agtulanaka wana leyin ununa maylan rahween haddii un an inamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiina. Rahween haddii un ana hata may kalanka jarni la in basatta ilaya yadaka hoba galanti sahninka teegda sidii onay tay Haabiil walaaljee Qaabiilan ari ma ana bibasid yidi hoba na aflagaadaytaan masin aflagaadayaan hoba na dilaan masin dilaan galannimaa sinka teegan ilada maata wali horey Haabiilan ari lay arohayn inii akhaafullaha rabbal caalamiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala oo hana waafajiyey iimaankii, caafimaadka, islaamnimada, axwaalo una geeka ka sugagna hana waafajiyey. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahagaasa mahad bilaaran sugnaat. Mahad Ilaahay un angnagni kadib subxaanahu wa tacaala, may mahadsana TV-ga Arlaadi juhdiga iyo dadaalka dheeraadka uu subiyahay maamulka sare dhaha hoos. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Intaas kadib walaalayaal, mahnin dareeray maaragtay maxaadarooyin ama buraarujin taasoo unan ka taragalnay nafsadeen iyo naatan korna walaalnyogan nafsadiyo siyaa ang nagata markan tadakire ama waano ama si halkelema onlin kula bahmayna Ilaahay ni anfa subxaanahu wa tacaala ikhlaasna ninka dhig. Walaalayaal, kelimadan geeka may walyarko isku buraarijiyaane biidn illahi alkariim. Dhawaanahan dadkii herowba na eeday jireen yahatana na eedayan mayba weelay hooba laka barad ad ogdaa mar welba walka eedaya eedasay i wali un anhayna lanii sheegi ya hoob Ilaahay ara insha Allahu tacaala walyarkoo may fadaane wal hadale mal an hadalaa laakiin wali laku tabi inaynu aftiinan walyar i waaqiciga sidii wal an jaraan diiniyan ahaan. Ee walaalayaal, sidii isiinba ogsantiin dadkan degan Jamhuuriyati Mayland, Koonfur Galbeed degan, lita gobolka kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta may siiyayhin mumayzaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala anka deegay jiraan. May kumad ahaa kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may siiyay horta dad islaam ka dhiki oo dad muslimiin ee diin islaam haystaan ya ka dhiki. May kale Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala nibada Ilaahay sii weli jooba nabada ka shaqeeya jiraan. May kale Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala dhul daagle, dhul beereed, bad welwelba Ilaahay sii subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaas oo Ilaahay sii oo nicmooyinkaas faraa badan yo laka guuri waayey walaa horta laka haysada ma iina nicmooyinkaasa laka haysada. Mayba weelay muhaajiriintii markay Maka ku hijroodeen Madiina in hijroodeen ma jara la ari guryaalka maxan ku bateen la ari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maray usoo ku sheekayo aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Markii rabbagaan alluu areen Waxdaanida Ilaahay qaadeen ya may dharey maka ku bahalare. Dadkan hata Digil i Mirifle Ilaahay markii badsii, Ilaahay markii webasii, Ilaahay markii dhul daag asii, Ilaahay markii subxaana wa tacaala dhul beerad asii, Ilaahay nabadsii, dad iska filan Ilaahay ka dhaki, yalla daba dhakiday. Marka ma inay iska filnaateen yalayn daba dhakiday. Saa dartiye horta may la aray Soomaalida kamagmaagdaase daw meeliye walka baratiya macluul inka dhamadaase la ere. Horta dadkan oo walaalnyogen e unu maku gardoraysadaanu, ma aayanu, ma aflagaadiyaanu, ma kihridaanu, laakiin may laylana rooga, walaalayaalow rooga. 91-ti may rooga, rooga gabla mooshan wal ma araga haytana rooga. Gabaka bijunuudi lam tarawhaa hagalay rooga. War Ilaahay ku obsado rooga. Unu saadlaylana wal kala ma lihini. May jartee markan mar lankii maayka hadal Xamar laku tarxiilay, sida Saudi lahan ku tarxiilay ama lahan ku tarxiilay ay jirta. Oo Baydhabo liin tarxiilay. Wali maalamo isguraan daqiiqayaalka tan kale anis dhiibta sanadba sanadka kala gala. Ilaahay mahna deersiyey subxaanahu wa tacaala. Waqtigun hati roogn 2025. Ilaahay may leeyahay: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Ibnu Kathiir usoo aayadan ku tusaale qaadaa ma eray: "Tamuru bina alayaamu tatra wa inamaa nusaaqu ila alajaali walcaynu tanduru. Ina daqaa'iqa wathawaaniya alatii dahabat min acmaalina lan tacuud walow anfaqnaa jibaala alardi dahaban wa fidatan." Wali laha dhaafi, ina daqaa'iqa wathawaaniya alatii dahabat min acmaalina lan tacuud waari. Walay laha dhaafi acmaal i wali kale kii dhaafaba mahanagdayan. Walow anfaqnaa jibaala alardi dahaban wa fidatan. Una oo adan ku arna arlada buuroje daheb e una nafaqayna mahanagdayan. Horta dadka kahilamoodahay oo walaalnyogan e adan ku arna marwelba na eedayhay una hano horjeeda horta waanto war laha ku fiirsada, Ilaahay ku obsada. 2025 la maraaya xilliga xilliga ma ah. Saacadaha dili rooga shaacirka meray: "Maa madaa faata walmu'ammalu ghaybun walaka saacatu alatii anta fiiha" waare. Wali laha dhaafi wal ha dhaafi. Walaa horjaroona wal isa sugahay. Saacadaha tila teeginye shallana markan. Saacadaha tila teeginye wali la shalhalay yalla shallay. Wali horana ma arane ninka gobateen ununa masiin gobadaano, walaa dembena ninka goodiden ununa masiin goodiyaano, balse laakiin tan hati la teeginye wali shalhal. Ilaahay fadijay may buwaha gadbada subu lidii cayninga lare arabta saasaaraas xaqa feeraa ku dila eh. Magaalooyinkii horta una lanoo buryaay Ilaahay may makaniyey oo aayadiisna ka eray: "Aladiina in makkanaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahuu can ilmunkari walillahi caaqibatu lumuur." Arladii lanoo tarxiili jari horta geeka alxamdulilah tuma alxamdulilah ma nool tarxiilahayo. Masaajidi kiyaalan unu galanta kahayna, wasaaradi kiyaalan unu galanta kahayna, idaacadi kiyaalan unu galanta kahayna, suuqyaal wawiinga kiyaalan unu galanta kahayna. Alxamdulilah tuma alxamdulilah. Welwelb laku bilaawo Siinka Dheer ilaa Afgoy hoobada seeta, Ceelasha Biyaha ilaa Xaawo Cabdi ilaa Lafoole ilaa Boodboodka ilaa Afgoy ilaa adan kuna Siinka Dheer gaararihiis Weedow hoobada seeta, 40% xataa ku badan, 90% dadka maylay ka hadalayan. Guryaalka may markii walkala liimbiili waaye maylay la araha Baydhowirey ee adan ku rarane Weeldheen, adan ku rarane may adan ku rarane Bakool meeleley, adan ku rarane meel Abagbeeday leeliley, adan ku rarane meel Jafay leeli isku aradahay. Magayaalka hegilaha qaada liin wada biyahay. Markii un kuur galni oo guda galni ka dhaha dareerni maalama nii qaadati, bilooyin nii qaadati, sanada nii qaadati, ma ogaanay laku bilaawo guryaalka milkiliin lahaade dhulkii dadkaas laku tarxiilay milkiliin lahaade Xamar gudaaja ilaa Afgoy 88,500 guro oo milkiila Digil i Mirifle leeyahay yaa alxamdulilah yaa laha arag oo milkiliin leey oo 100% beenan hayn. Maca daalika Un horta eedi dadkan na eedayan, un hooba dadkan koo eedayna gala ama aayna gala, ma arna makiridaan walbadanga ogna un walbadanga heeriyahayn oo inta linka sheego. Ini yoo markan mar walba na eedayan, walkasta ni eedayan, faa'iidada una ku halnaya siin sheega markan. Markasta lana eeday, markasta Rahaweynta la eeday ama la ay iska hiri mahayt horta. Isbiirsadahayte, iska hiri mahayte, cugduda qaadahayte, iska hiri mahayte horta, maasha Allah. Ini iska hirinto cugdudaas qaadon wal fade. Cilada fiiri. Nabi sallallahu alayhi wasallam ma eray, "Man laa ghiirata falaysa minna," wari. Lan ala lankii masiir in lahayn unuma noomad e wari. Tusaale haddii ana kiin qaadada, awal jariimatin waqacat fi taariikhi albashar. Jariimadii inka horeyti oo adduunka korshay ka dhiidi, oo basharka bini'aadanka korshayba ka dhiidi, may haytay adan kuna sababtii lankii Qaabiilhay indili walaalshay Haabiilhay. Ilaahay aayadiisa may ka eray subxaanahu wa tacaala, "Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarraba qurbaana fataqubbila min axadihima. Taqabbala Allahu sadaqaat Haabiil." Haabiil sadaqaad yee la aqbali, Qaabiilkii ma la aqbal. Fataqubbila min axadihima oo Haabiil ah. Walam yutaqabbal min alaakhari oo Qaabiil ah. Qaabiil idan markan hooba sadaqadiis biling aqbalna ma eri, la aqtulannaka hasku jari. Niyaw ka dileew ari, Haabiil aad ata. Haabiil markaasa ma eri, "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Horta dadkan una hani horjeeda oo qalay qalayta eh, afran joo laabinyi. Un iyo ma shalana markan Qaabiil iyo Haabiil shalana. Un Haabiilkii ana, yoona Qaabiilu. Mar walba mayna leyna la aqtulannaka wana leyin. Ununa maylan, Rahaween haddii un an, "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiina." Rahaween haddii un ana hata may kalanka jarni, "La in basatta ilaya yadaka." Hooba galanti sahninka teegda, sidii onay tay Haabiil walaalshay Qaabiilan ari. "Ma ana bibaasidi yadiya." Ana galang maa kii teegaw. Una hata maylan, hooba na aflagaadaytaan, masin aflagaadayaan. Hooba na dilaan, masin dilaan. Galangna maa sinka teegan. Ilada ma ata, wali horey Haabiilan ari lay arohayn. "Innii akhaafullaha rabbal caalamiina." Un Ilaahay lana Ilaahay ku obsadayna subxaanahu wa tacaala. Walaa isinka dhagma haytan wala ka dhagma kormay aglagal ma eh. Bahle kuba badiden. Haabiil markaasa maray, "Innii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuna min asxaabi naari wadhalika jazaa'u dhaalimiina." Unun hata maylana. "Naxna nuriid an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuna min asxaabi naari wadhalika jazaa'u dhaalimiina." Taas leka guuran unu. Intii dembiga kiidana Digil i Marafle dembiga ku galeen i kiidin. Ini la nagataano asxaabu naar isin nagataan intaasale adan kuna san araan walkala maraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama may leey, "Walayaxmilunna athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun." Walayaxmilunna athqaalahum mari, horta uleysyaalka yoo leeyin, dadkan uleysyaalka yoo hanay riihayan horta aakhira yoo humbaaradaayan. Wa athqaalan maca athqaalihim, kii Digil i Maraflena walhanka dare humbaaradaayan. Walayus'alunna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana wal weydiye, dadkan walaalnyoyin ma in dulmiyaasan, webiyaal jo ma inka haysateen, dhul jo ma inka haysateen, walyo inka sana ma in barteen, ma in dhabaatiyaasan, ma isbaaran in dhikitaan, walaalnyogin buha deeganidin latin yoona leyin, may faraan ku qaado waytan leyin. Maalinta qiyaama dhibaatadaas la weydiye. Tusaalada lamaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadlijay Xamza bin Cabdulmutalib, Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam adeershay waay. Waana nuugsintin iska leyin, adan kuranna wa akhuuhu min arradaacati wa camuhu waay. Adeershaynu walaalshay min arradaacatina Xamza bin Cabdulmutalib. Maka markii la roogi Xamza adan kurana intiisan islaangna mihay la geese idlinku obsadaa waay. Bacdina markii isa ma arane adan kurarane, ha islaamin hatana asadullaahi wa asadu rasuulihi layla ari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala libeejey, libeeka Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam layla ari fiiri. Taa dartiye markun sababu islaami fiiri. Man laa ghayrata falaysa minaata ku dareer. Sababu islaami mi haytay maalan maalamo kumida uso ugaar ambahi. Uso ugaar ambahi. Ugaarti ku kooy. Adoomay too ma ertay markin reed uso hadareero ugaarti ku kooy. Hashaan feertamaw tartiib iyo handareer ya ma ertay hin. Niyaw geesi ah may kiin taraasir niyaw.
Geesinimo may kiin taraas? Lanki ada nuugsintana kii lahaay adin adeeran hayti Muhammad bin Cabdullaahi bin Cabdulmutalib. Abujahel haka baashalahay ari ma arne. Isku aayahaay adan ku rarane welwelba ka samaysadahaaya ma arne. Adina geesi arti minaha nas may kiin tarahay arti minaha niyaw. Ilada la ogsoonyina, Abijahel may bahaayay Qureyshu Bani Makhzuum waay. Bani Makhzuumna farcun min Bani Kinaana waay. Lankan la raw adan ku rarane, Xamza bin Cabdulmutalibna Qureyshu reer Haashim waay. Uno dadkan hatana aflagaadeehay qalay qalaytan afkahni teegahayte. Un iyo horta Soomaaliya iska ana. Laakiin yoona ma iyin Heewiye waay, unun Digil i Marafli ana. Abujahel iyo Xamze feeri Quraysh asli'in. Abujahel Bani Makhzuum waay, kana Bani Haashim waay. Markaasa Xamdu hooba warkii addoomayta ka akhriydi. May geesatamada taraas lanki ada kiila dhaladina salin galahay oo nuugsata kii lahay adeerkahay salin galahay ogaaw arti. Markaasa Xamze si in dareeray Abijahel oonaytay gabal jamaahiir fadhiyda fadhiyo on seeday madagaa seefku ku dhowi. Safayleen anaanadi. Markaasa may kumadahay hadaladii use Ilaahay iimaanna anka diyaarbi, in Allaha idaa araada shay-an hayya'a asbaabahu. Ilaahay shay hooba fadaw ma in diyaariye asbaaba an diyaariye. Asbaabti use hak islaami oo Ilaahay iimaanka kala doonay may kumadahay tay an qaala in isu ara. Markaasa Xamze merehin atuhadidu ari war guulguulase waan aayase wa ana alaa diinihi ari firi. Anina diinta tiides ka sugan. Wa ana alaa diinihi tiis lay ka bahi. Wa ana alaa diinihi tiis ii lay ka bahi. Ilaa hadda ka roog. Ilaahay libeej ii nagadi, libeejka Nabillaahi Muhammad calayhi salaatu wasalaam nagadi. Saa dartiya markan Xamza sababtaha ka islaami sabab oo la aayay oo walaal adan kuna onog us adeeran haay iyo lanki us naaska hala nuugi la aayay sababtee le maa ka islaamne. Horta reer aaw una mar walba isagna aaytan isbiirsadahayn. Haska daramahayn. Iniskooyahayn. Ma arane iimankaano ka ziyaadahay, dadnimadaano ka ziyaadahay, aaytanta hanin badiyasan la horta. Mar walba hana aay. Anka dambaystii hadalkay mah ka gabagabeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanta tawfiiqdahana waafaqi. Dadkan daawadiyo markan. Dadkan daawadiyo markii ana kala dadkiyoo dhan ma eh. Dad fayle ka dhex jira, culmaa udiin leh, akhyaar leh, nabadoono eh, maasha Allahu iya ka dhex jira. Madaxa leh, maata leh ka dhex jira, maasha Allahu eh. Laakiin inta qaska wed oo yaal weerada eh, hindhan lahayn, isbaarada dhakadahayta, walaalnyo jo kahadgudubahayn, hamiin i maalan miidiya hala teegan dad aayow i dad eedeyow hala taagan, daawadiyo sin sheega markan. Daawadiyo wal kala ma e ilaa ini aayadda Ilaahay laka maamulo bes. Ilaahay subxaanahu watacaala amaari, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa. Hooba hawada aaytan hanin marsiyaan giliyaan, unun aaytanga giliyaan. Hooba hawada dil hanin marsiyaan, unun ingiliyaana le. Wal alaala nambarkii ho adeegsadaan, ka kuwiin la adeegsadaan. Hooba aaka meelaha kurida nuclear lay ku bilaawan. Dadkan daawadiyo markan qaska wada oo dadkaas fafayle ona inka tarsanayna abaalmarintiyo maybuwah factaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum way. Bes, wal kala ma eh. Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqdahana waafajiyo. Tan kala dadka Digil i Marflema in dardaaramey xeebo degan, meel kastiyoo deganyin. Guryaalkii un hataha sheegni oo Hamar eerideelay milkiil ahaan un an lahaani 85,000 oo gura meelasay kiyaali. Alxamdulilah, suma alxamdulilah. Guri kasta maylinku baahanya gura aaka ini dhahayaala mina. Kan oonay tay ma arne adan kuna biyo ku qoraw. Wal qalay qalay anin hayn. Ki biyo qoraya koy le ero biyo qorow ley laha gala oo maa e leha gala. Kan korontada qorawno saas le haad. Ad markan guriga ay kala kin koya. Adi degan dadkaalayna biyo koo qorahayan, dadkaalayna tubo koo qorahayan, gurina adi lahayd. Hamar gudaagi markii la deganay ma hayd. Iritilanki ma hangaray wal isbaara antaa laanga hangaray. Go, go, go. Adiba yaabas. Ayo. Waa ninkii biyaha qoraayo waa irida fur. Ada dham iskan haasiya. Balaan intii jilbaaban qaadana iritaha gala fade mina.
Hata laakiin guryaalka la degay maylin baahanyi eelka intii una lahaana, guryaalkan una lahaana, kan qoraawna una lahaana, walaa dhan una leynahaana bes. Hoob Ilaahay er, insha Allahu tacaala, dardaartasna hal fuliyo. Eed iyo eedan mahadsantiin calaa Xusni simaacikum. Maxaadaradan maxaaradeenin ballan ee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.